Agaasimaha waaxda miinada iyo walxaha qarxa ah ee Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay xuska maalinta loo aqoonsaday miinada iyo walxaha qarxa oo ku beegan 4ta bisha afraada. Mudane Cabdirashiid Ibraahim Aadan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey bishii u dambeeyey waxyaabihii ay qabteen ee ku saabsan dhinaca miinooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa.
Maalintii xuska miinada, wacyigelinta miinada adduunka oo ku beegan 4ta Abril oo sanad kastaba la qabto, markii la go'aamiyey 4tii Disembar 2005, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ay maalintaa u astayso maalinta wacyigelinta miinada iyo walxaha qarxa ee hadhaadiga dagaalada iyo burburka ka yimaada. Waxaan ummadda Somaliland dhammaanteed aan ku guubaabinayaa oon ku boorinayaa, khaasatan dhallinyarada, carruurta dugsiyada, dadka miyada ku nool, in ay iska ilaaliyaan meelaha halista leh ee calaamadaha ay ku samaysan yihiin, sida guryaha dunsan, meelaha tiinka ah ama tiiman tiinku ka baxay ee lagu tuuro hadhaadiga dagaalada ama walxaha qarxa ee guryaha lagu haysto. Dadku intay guryahooda ka soo saaraan bay ku tuuraan meelaha ciinka leh ama tiinka leh. Meelahaas astaamaha lagu garto waxaa inta badan lagu sameeyaa, haddii aanu ognahay meeshaa inay wax ku jiraan, calaamad cas oo wareegsan ama xayndaab ama ood. Waxaad yeelaysaa haddii aad la kulanto meelaha inaad istaagto oo aad isdejiso oo aana taabanin, u sheegto qof weyn ama u sheegto maamulka deegaankaas haddii uu saldhig bilays jiro ama haddii ay jiraan xeryo ciidan oo kugu dhow. Hadda waxa uu miinasaar ka socdaa gobollada Awdal, Maroodi Jeex, ama marka mine actionka laga sheekeynayo Waqooyi Galbeed oo kalea la isku yidhaahdaa, waa Gabiiley, Balligubadle, Hawd iyo Maroodi Jeex iyo Gabiiley iyo Saaxil, iyo gobolka Togdheer oo hadda miinasaarka ugu faraha badan le ka socdo. Gobollada Sool iyo Sanaagna hadda ayaa shaqo badan iyagana ka socotaa. Dhammaan gobollada dalka waxaanu ka wadnaa hawsha miinasaarka iyo hawsha wacyigelinta wax ka qabadka miinada. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato bishan ugu dambeysay ee March, waxaa waddanka la sifeeyey 124,631 mitir square oo lagu sifeeyey habka la yidhaahdo manualka, gacanta in lagaga shaqeeyo.
Geesta kalena waxa uu bulshada ugu baaqay in ay soo sheegaan waxyaabaha ay ka shakiyaan.